Meeshaan qoday aday. Meesha markaan qoday, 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 waxaan ku arkay lafo bini aadan oo weliba lafihii cunugii iyada dhasho ah.
Waxa aad aragtay inay ilmihii cunugii yaraay oo la karsaday inuu yahay, see ku caddayn kartaa?
Guriga ani ayadaa deganay. Ani horta safaraan ku maqnaa. Sababtoo cunuga ani kuwii waxay u dhahday qabuuraha oo Boosaasaa la geeyey. Midda kale, madax meel u yaal, gacan meel taal.
Waxaan kaa rabaa, laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ma la wadaagtay qisadan oo gabadha maadaama aad ka shakisay, weli waxaa shaki waaye, booliiska ma u sheegtay waxa aa aragtay?
Adiga inuu maradda masa lagu soo saaro dacwo iyo waxaas, waxaa soo xasuusta qof miirkiisa iyo maskaxdiisa joogta. Aniga dharka aan lahay xataa sooma wada qaadan. Saaxiibo, ma ka sheekeyn kari arrintaas, ma ka sheekeyn kari saaxiibo. Arrintaas aad ay ugu culusta.
Ma garanayo qaab isagii xitaa ay ku dhacday uu uga sheekeeyo.
Arrintaas 2010-ka ilaa 2020-ka waxaan ku noolay nolol mugdi ah. Kadib waa lay quraan saaray arrintii wixii adiga.
Barnaamijka Qisadayda markaan wuxuu idiin soo gudbinayaa qiso xanuun badan oo qaarkiin marka aad daawataan ilaa iyo dhammaadka aad yaabi doontaan sida ay wax u dhaceen. Yacni dhibanahan sida ay qisadani u saamaysay waa mid aad iyo aad mucjiso u ah.
Qisada aan maanta idiin soo gudbin doono waa qisadii iigu layaabka badnayd abid inta aan barnaamijkan qabanayay ama qisooyin ay dad inta isoo hor fadhiistaan iiga sheekeynayeen. Runtii waa qiso marna yaab ah, marna amankaag ah, marna la qaadan karin macnaha say wax u dhaceen, laakiin uu diyaar u yahay inuu walaalkeen Xuseen inooga sheekeeyo, welibana uu si faahfaahsan oo la fahmi karo uu dabcan ka sheekeeyo. Waraysigan inta aad ku guda jirtaan waxaa laga yaabaa inaad ninka markuu ka sheekeynaya qisadiisa aad dabcan waxyaaba aad qaadan weydaan ama waxyaaba aad ka argagaxdaan aad ku aragtaan. Marka haddii dulqaadkaagu uu yaryahay, waan kaa raaligelinaynaa inaan dabcan qalbigaaga iyo dareenkaaga bedelno. Laakiin qisada uu walaalkeen rabo inuu ka sheekeeyo ee uu doortay marka uu soo gudbiyo kadib uu sheegay inuu nafisayo ama aragtida ka dhalato uu wax ka qaadan doono ayaa waajib ka dhigtay inaan soo gudbino. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qisada oo dhammaystiran. Laakiin daawadayaal, inta aanan qisadan u gudagelin, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa qof kasta oo uu muuqaalkan soo gaaro inuu like-ta inoo saaro, inoona share gareeyo. Aragtidaada ninkan walaalkeenna qisada yaabka badan ee ku dhacday sidee kula tahay? Qaybta aragtida ayaad fariimihiina noogu qori kartaan ee commentiska. Xuseen, soo dhawow, bal qisadaada inooga sheekay, magacaagoo saddexan inoogu bilow.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Ismaan Cumar. Horta niyo daacadow, horta barnaamijkan horta in badan aan ka fikirayay inaan ka hadlo, balse niyaddeyda muddo 10 sano ah ayaan waxaa haystay walwal, walbahaar iyo hurdo la'aan iyo cabsi aan ku jiray. Cabsi adiga qof ma aragtay dil toogasho lagu xukumay oo xabsi ku jiro oo waa lagu tooganaa la yidhi, macnaha cabsi cabsi nooco dareema. Cabsidaasoo kale muddo 10 sano aan ku noolaay. Qisada marka horta waxay ahayd aniga hadda ka hor weliba qiso hal qiso maaha, laakiin laba qiso ahayd. Balse waxaan jeclaan lahaa horta qisooyinka waa laba, laakiin barnaamijkaas haddii aad isku soo dayi kartid iyo haddii aad kale waxay jirto. Horta waxaan ku horumarinayaa qisada tan igu yaabka badneed. Tan wax mid dheer, qisada dheer ma ahayn oo waa qiso iska yar, laakiin qisadan aniga hadda oo aan la joogi waayey oon muddo 10 sana aan la hurdi waayey oo kurbe igu abuurtay, aan xataa aan ku fikiray inaan qof la wadaago. Hadda ka hor aan isku dayay inaan aan dhaho wiil ila dhashteen, dhaho niyow arrintan waa ogtahay. Markaas asiga qisada igu dhacda waa u sheegay asiga oo waa la wadaago, ileen waa nin qof macnaha waa qof ila dhashtay moogtahay. Ileen qofka qof ninka kuu dhashtay oo kuu xigo Ayaa moogta qisadaada lala wadaaga, wax walba kugu wadaa moogta, qofka jeceshaa ama qofka kugu dhashaa, waxaa adiga qalbiga ku jira lala wadaagaa moogta. Waa isku day horta inaa asi waa la wadaagay. Waxaana ku fikiray, waxaan dhahay arrintan haddii aan caalamka aan ogeysiiyo ka waran dhahay. Isugu yiri arrintaas ma fiicno, inaad ka jigtoonaato aa kuu fiican, waxaas inay dhaceen ha ka soo qaad, macnaa waxaan dhicin ka soo qaad. Arrinkaas waxaa ka soo qaadaa wax aana dhicin, niyadaada ka saar, kurbada iska saar.
Marka maxaa dhacay? Marka see wax u dhaceen?
Nihow, qisada horta aan ku hor dhaco. Nihow, aniga nin socod badan ahaa. Sideeda caadiga ninka raggaana moogtahay dhul waa mariyaa. Nihow, aniga dhul Xamaraan ka tegey, waxaan aastay Boosaasaan aastay. Boosaasana arrin shaqaan u aada maan iskama aadin, oo macnaha dalxiisna uma aadin, barnaamijkan uma aadin, shaqaan u aaday. Aniga waxaan ahay nin duuley ah oo kalluumaysato ah oo shabaagley ah oo jiidma, marna jiidma ka shaqaysto, marna jallaab ka shaqaysto, marna shaayad, wale dadka kalluuleyda yaqaaneen shaayadley ahay. Marka Boosaasaan joogay in badan. Anigoo joogo aan wax iska baranay gabar. Horta gabadha gabadh aada u qurux badan ay ahayd. Gabadhaas ani ayada waxaan dhex maray xiriir aada u qurux badan, xiriir macnaha maanta adig jacayl waa taqaanaa, laba qof oo dhalinyaro ah markay ay isdamcaan amba xiriir ay labadooda ay wadaagaan, kulley waa taqaanaa si macnaha xiisaha ay isku qabaan, waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga saaxiibow horta aadaan gabadhaan isku jeclayn wallahi. Haddaan soo xasuusto, wallahi bila qalbiga horaa saaxiibow, wallah gabadhaas runtii qalbigayga markaan soo xasuusto ani dhan waa isku yaaca. Si wuxuu moogtahay saan kuu maleeyay mise Ilaahay kaa dhigay. Gabadhaas waxay noqotay saaxiibo, ma ka sheekey kari arrintaas, ma ka sheekey kari saaxiibo, arrintaas aad ay ugu culustaa.
Marka ma gabadha maxaa see wax u dhaceen? Macnaha ma jaceylkii kaaga baxday ma?
Ay wallah, arrintaas aad ay u culustaa niyo wallah. Sababtoo arrinta arrimaha qaar moogtahay, waxyaalaha waxaa jirta waxyaalo bareefad laga dhigtaa jira. Anka muddo 10 sana, aniga 10 sano, 2010-ka iyo 2013-ka, arrintaas 2010-ka ilaa 2020-ka waxay ahayd, 2010-ka ilaa 2010-ka waxaan ku noolay nolol mugdi ah. Kadib waa lay qur-aan saaray arrintii wixii adiga dhowr xataa oo wadaada laygu tegay qisadan igu dhacay darteed. Alxamdulilah, mugdi dambe adiga xoogaa waa bogsooday, beerkana waa ii qaboobiyey, sidan hadda waa dhaamaa ilaa hadda, laakiin xoogaa caweef waxaan dareemayaa oo cabsi ah.
Horumarka dunida ka socda maantadan la joogaba waxa ay gaartay in online-ka iyo internetka lacago waali ah laga sameeyo, taasi oo ah midda keliya ee mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli karta. Haddaba, si aad u horumariso nafsadaada, sidoo kalena aada isbeddel maaliyadeed oo la taaban karo uga sameysid ganacsiga online-ka, fadlan la xiriir manager Sacdiye Xirsi oo ku nool wadanka Mareykanka, taas oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo gudaha Soomaaliya ku nool wax badan ka bedeshay dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed. Kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda, waxaana 10-ka qof ee ugu horeeya ay heli doonaan fursad bilaash ah oo waxbarasho oo 3 bilood ah. Haddaba la xiriir manager Sacdiye Xirsi.
Saasoo tan waa is ilaawsiiyaa.
Waaya, marka qisadaas saas u xanuunka badan ee 10 sano nolosha mugdigaa ku gelisay maxay tahay? Seys wax u dhaceen? Bal inoo faahfaahay.
Wallahi saaxiib, horta gabadhaas waa isguursanay. Ani iyada Ilaah calas kuu keen diray, nin shaqaystaan aha aniga oo meel degan.
Macnaha gabadha ma ku qiyaan?
Ma i qiyaamin, qiyaamo ka xun igu samaysay gabadha. Waxay igu samaysay, ani iyada waa isguursanay, uuray ii qaaday. Boosaas waa iska taqaanaa, warna waa kuleel oo macnaha xilliga kuleelada waa laga xagaay baxaa, waa laga tagaa, marna baddaasaa laga shaqaystaa. Aniga baddaan ka shaqey jiray xilliga oo macnaha oo xagaaga ahayn. Marka aniga baddaasaan ka jallaabo jiray, ka shabaageysan jiray, ka kalluumaysan jiray, ka xamaalo jiray. Marka waxaa dhacday, marka waxaa jirta marka kalluunka Kalluumada macnaha doomaha oo doomaha waxaa jiraan oo Yemen ah oo waxa qaataan kalluumada sida tabadinta oo kale iyo taraaqada oo kale iyo saynuubta oo kale iyo kalluunka sidoo kale yaxaaska oo kale xataa way qaataan kalluunka. Adiga waa Yemantaasaa qaadan jira, waa ikaa qaadan jireen, waa naga miisaami jireen. Marka doomihii haa yaraadaniyo, doomihii haa yaraaday, kalluunkana badda waa ka yaraay. Marka waxaan aadnay meel adiga Xaafuun iyo Eel iyo Dhanoodo iyo meel la dhahayo adiga Boosaasaanka oo barigaano adiga Hobyo iyo Hobyo dhinacaas waa adiga badda adiga ilaa badda cas iyo badda Hindi ma iskaga ilaa inta iskaga ma iskaga darmaan dhulkaas meelahaasaan ka jalaabaysan jirnay. Marka aan ka qaraabo jirnay kalluunka, waxaan gaada jirnay marka kalluun qareedka la yidhaha aan ka shaqey jirnay. Marka aniga safaraan aaday, gabadha iyadoo xaamila aan ka tegay. Niho gabadhaas xaamilo ah iyadoo dhawaasho ah xataa adiga markaas bilmiya maalmo u harsan tahay aan ka tegay, ma fahanta? Gabadhii saaxiibo markii aan soo laabtay aan waxaan arkay gabadhii waa dhashay, cunugna oo meesha jooga. Qisadan ku wada waa iyada mo soo maha. Gabadha iyadoo dhashay, cunugna oo meesha joogaan imata. Marka waxaan dhahay, cunuga aaway aa noo dhashay? Cunuga Allah saqiiray tiri, baby saqiir Allah nooga dhigo. Waxoogaa waa murugooday, saqiirna waa iska jiraa adduunkaana, saqiir macnaha lalama yaabo moogta. Waa iska sabray, Ilaahay kaa sabar siiyo, Ilaahay iska sabar siiyo aan qalbigii ka dhahay. Waa iska sabray, waa iska helay, Ilaahayna shalay ku siiyo, haddana waa iska helaya is dhahay. Boosaaso waa iska taqaanaa xilli kuleelka, kuleelkeeda zaa'ida moogta, waa marka qaar kuleel zaa'ida iska yimaada. Ana markaas aniga ma ahayn dadka oo dad jeeb weyn ma ahayn oo mukeef iyo dadka guryo mukeefya dadka badanaa ugu jira moogta. Marka anigana markaas xilligaha aan shaqeyhayn oon guriga aan joogo, biyo iyo marwaxad iyo waxaasa isku rusheeya asaa iska wajahta. Marka waxaan sidaa marka ballabalo oo ama iska dhisataani oo meeshaan mara antaad ku xiratid oo guri waxaan deganaa hal qol ah Boosaaso waa inta qofta taqaanaa taqaan guri waxaa ku yaallay mid qolqol ah oo aa ku jiraan oo la kireeyaano oo xeendaab laho oo waxaa la oodan oo qol ah iyo laba qol iyo qol iyo musqul iyo aa jira mogta. Marka waxaan is dhahay, nio meesha haddii aad balanbala ka dhisatid koorna xilliga aad shaqeyhiin iskaga nasato, sidiitaan iska dhisatid, joodariga iska dhisatid, xataa marwaxadaa geysto iskaga qaboosatid. Marka waxaan soo qaatay baashaan dhulka lagu qodo. Maya, fargeeto dhulkaas dhagax waaye, dhagax waaye, weliba dhagax waxa waaye oo xoog la waaye weliba. Laakiin aniga saas oo taa waxaan u dhawaay xeebtaan u dhawaayo, dhulka waa iska jilcanaa. Sawarad sawaraan soo qaatay. Marka alwaaxyo meesha yeeleen oo guriga dhinac ka yeeleen aan soo qaatay. Waxaan rabaa marka derbiga inaan mara kusoo xirto, inta laba alwaaxna ku xirto, aan meesha aan surto balabalada meesha iskaga leersadaan rabe. Meesha marka aan saas u qoday, aan waxaan markaa saas u qoday, iyada lafikeeda meesha godka ma dheereen, macnaha iyada waa sawarada guriga tiil, godku macnaha ma dheereen oo god waxay oo wuxuu ahaayey iska gaaban oo iskaga qodo oo iskaga siisa adiga at least adiga alaqiirkaan dhehe. Meeshaan qoday adig meesha markaan qoday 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 qoday, waxaan ku arkay lafo, lafo bini aadan oo weliba lafihii cunugii iyada dhasho ah.
Waxaan kaa rabaa, inta badan waxa aad ka sheekeynayso runtii waa wax aad iyo aad u layaab badan, sidoo kalena dadka inay qaataan mararka qaar ay adag tahay. Dad badan oo waalidiin ah ayaana daawanaya oo qaarkood aanan aaminsanayn in hooyo ay ilmaheeda intay dab saarto ay karsanayso. See adiga waxaan ku caddayn kartaa, macni yacni waxa aad aragtay inay ilmihii cunugii yaraay oo la karsaday inuu yahay, see ku caddayn kartaa?
Lafaha qaarna waa ceeriin oo meel ku jiraan, iskula jiraan oo madaxa ku jiro oo gacan ku jirto, ceeriin waa. Qaarne qaar la karshay oo lafa la bisleeyo oo la karshay. Aniga hilib ma cuni jirin, macnaha ani shaki kooda horta haddii lafaha caadi lahay madaxa intaan arkaa xataa lafaha arki lahaa xataa waxaan dhihi lahaa oo hilibka oo guriga aan ku ogaa lahay. Meesha hilib aniga ma isticmaali jirin badanaa, Kalluunkaas aan iska cuni jirnay mugta.
Iyo mar godka waxaa ku aragtay?
Godka waxaan ku arkay kowda markaan saas u qodaba horta qoyaanaan arkay. Maba dheeraba xilliga ay ku dugta meesha. Markaas ayadana maba jooga xaafadda oo macnaha oo aan godkaas qodaayo waa ka maqneed oo xaafadda ma joogo, magaaladii jirta. Marka balabaladaan iska dhisaan is dhehee waxay markaan saas u qoday aan qodan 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 waxaa arkan meel hilib oo qaarna ah uus uus iyo wuxuu ahay oo meel lafa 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 iyo oo isku dhex oo labanoo meesha wada qoyinta. Kartoona marka kartoona saas ugu dabooshay kartoonkaa saas, kartoonka waa qoyan yahay. Saa markaan u fiirshay waa isku naxa. Marka waxaan dhahay hilib may qofta inta hilib ka keentay, neef may qalata? Hilib ma qala jirna anaka, hilib ma isticmaali jirna bataata, hilib gurigeena maba lagu karin jirin ba anaka. Kalluunkaas bisaa cuni jirnay. Hilib kale sheegay waaba ku diimi jirnaba. Kalluunkaas aan keenaa, xabad saynuub baan soo qaadaa markaan joogo. Marka waxaan isdhahaa marka intaa baqreed goob hilib qoftaan heshay ma neef ay qaadatay, waxaas aniga qalbigii iska gelshay. Markaan saa usii faagadana madaxaan arkaba, madax cunuga oo diiran oo mudhuq ah oo sanki dhibis oo muuqdaanoo waxaan ku dhahay isku dhex dhaca cunug yariis muuqul oo taqaan saqiira. Aniga yaabay qisadii, yaabay, aan yaabay, waxaan xeyihiinaas dhah cunugaan cunug. Marka haddana midaan niyada iska dhah cunugii macnaha ayada marka hore aan mogta cunuga daa lagu soo duugaan dhaha mogta isii tiri qabuuraha Boosaasaa lagu soo duugay dhahda mogta. Marka hore aan weydiiyey intaan anaga aan weydiiyey, marka waxaan dhahay qoftan waa ku sirtay ee cunuga intay ku duugtay asaa baahal cunay. Aan niyada iska gelishay aan cunuga baahal inta ku duugta aa baahal cunay qoday asi kusii duugtay. Markaas hilibkii iyo madaxii iyo gacana arka haddana waa sii fiiday, hilib lafa biseel arka haddana aan arko meesha haddana ku arka oo biseel ah oo la karshay, hilib la bisleeyo waa taqaanaa moogta. Ilaan qoftan hilibkii cunugii daacadoo hilibkii cunugii karsataba. Subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah alcadiim. Cunugii ee 9 bilood iyo sug caloosha kusoo siday oo Ilaahay ka soo gooyey ee intay dheri qaadatay ee dibka saaratay. Waa qiso ugu yaabka badneed adduunka intaan joogay.
Waxaan kaa rabaa in hooyo ilmaheedii ay karsato waa wax aan dhici karin. Hadday dhacdana una qoftaas la dhihi karo waa qof xanuunsan.
Alma ogola.
See ku caddayn kartaa waxaas inay sax ahaayeen? Waxaad aragtay in la kariyey hilibkaas iyo ilmahaas la karsaday, see ku ogaatay? Yaa kuu sheegay adiga?
Guriga ani ayadaa deganay. Ani horta safaraan ku maqnaa. Sababtoo cunuga ani kowdii waxay u dhahday qabuuraha oo Boosaasaa la geeyey. Midda kale madax meel u yaal, gacan meel taal, hilib iyo calool iyo wax isku qasan oo kartoon oo lagu kor daboolo oo waxa uu tagay haddana oo karsan oo lafa la feentay.
Ma laga yaabin oo inay ciidda dhuugtay oo saas oo la
Imin dheer maba aha markaas, waaba xilib waa wax qoyan, waa qoyan yihiin. Imin dheer hadday bulooyinka soo wareegi lahaa waa qalan lahayn waxaa moogtaa wax way qoynaayeen. Midda kale aniga ma ku fikirinba qoftaana juudaan ah amba qof aa cunto cunuga ee cunugeeda cunto ma ku fikirin. Kuwada waxaan isdhahaa amay been kuu sheegayso baahale waxaan cunug ana ku duugta meeshaan ee lacagta lagu soo duugaya ana dhameyshay ay macnaha inta aastay cunuga aan qalbiga iska geliyey. Markaas markaan lafihii bislaayay hilibka markaan arkaa waagi ugu baryaan. Marka qofka horta aniga warkii intaan wada noolayn wax dhibaataa ku maqan ilaa markii laga reebo. Horta qofka qof aad waxay ahayd u xushmad badan, aadna ii jeclay ahayd.
Waa aadi doonaa jacaylka iyo saa isku barateen iyo waxaas dhan waa diba u eegi doonaa. Waxaan rabaa macnaha qoftan in ilmaha la cunay ama la dhibaateeyey si adiga ku ogaatay, si yaa see ku fahantay macnaha?
Hilibka madaxa cunuga
Loo sawir macnaha dadka ku daawanaya si sheekada uga dhaadhacday.
Waxaas lagama sheekay karno sheekadaan, wallaahi billahi aan ma jecleen wallahi inaan qof la wadaago. Wallahi cunuga madaxiisa gooni ugu jiray, cunug yariis oo nyacis oo hadda dhashto waa taqaanaa, macnaha qof ka baqarsoomaya, macnaha Lama dhaha moogta kan cunugi ma ahan iyo waayahan lama dhaha moogta. Cunug yariis oo nyacis oo dhashtay qaabku u yeelo qof looga sheekeey maade, waana hilib jilcan waaye oo dhayle ah. Madaxiisana waa madax dhinne oo madax haddana oo lasii waxaa waaye meel lagu cabuuso waaye oo asina waa diidiiranyabo. Madaxii meeshuu ku jiraa, meeshuu ku jiriyey hilibka oo hilib iyo wuxuu ahay kartoonku waxaysnoo qoyaan qoyaan ana meesha ku jiriyey oo wax ka hoose. Markaan hilibka saa usii fiirnay, lafo la diirto la feentaa ku jira, gacan cunugtiisa ah oo halahaas ah meeshaan ku arko. Cunug yariisa nyacaas waxaa u qabtaa gacantiisa, waxaan ku qiyaasaa lug dooro camal ay ahaydba, lug dooro ama ka dhume, lug dooro camal ay ahayd. Gacan yariis ku jirta meesha saana u dooraa buu qabaa kuwadba dooraaba loo maleeyaa.
Okay, waxaan kaa rabaa marka gabadha markay dhalaysa adiga uga tagtay?
Aniga koley Boosaaso qof aan aniga ahala ii joogay ma lahayn. Aniga ayada waxaan sii jiray markii aniga waxaan qaadan jiray saamiga. Markaan qaato sa wado aniga saamigayga gurigayga, naagtayda, xaaskayga wax ma ka qarsan jirin, wax beesa iyo wax bangi gooniin ma lahayn. Xilligaasna waxaa ma jirin EVC-ga iyo waxaas waa ku yaray oo lama isticmaali jirin saad iyo waxaas. Taleefon hadda maba haysta xataa, ani taleefon ma qabin oo ani taleefon dhan maba lahayn, ani taleefon lah ma ahayn oo hataa wax walboo dhaca taleefon dhan ma haysan ba. Marka aniga wixii aan soo helo, saamigii aan soo helo, gurigeygaa dhigsa dhiga jiraa waa lacagta kaash idoo ah. Marka gabadhan waxaan uga tegay Boosaaso iyo guri elba kaligeeda joogto guri macnaha ee nooleed mogta. Anigana kulley shaqa ii soo baxday, shaqadeeda in aadana ku qasbana saas. Aniga meesha aniga anaa isku haya, maana adeer iguma hayo, abti iguma hayo, ehel iguma hayo, hooyo iguma hayso, aabi iguma hayo, anaa isku haya. Anaa nolosheeda maareysanaya, danteyda anaa aqaanay, anaa wax qabsanaya mogta, anaa nolosheeda hormarsanaya. Marka aniga xaas inaa yeesho, meel dego, meesha waxaan go-aankayga ahay inaan meesha aan ka dhigto deegaan saxa ka dhigto, meesha aan iska dego oo nolosheyda aan sii wato. Ani markaas saxiibadda xataa aan muqaysnaa quuda ka ahay, nin daarooda oo sawaaqroona iska lahay oo hadda la yaqaano caan ah Boosaaso ka ah markaas aan lahay. Niyow markii arrinta aan saas u arkay, aniga niyow boorso yariisa oo boorsooyinkan oo markin oo garbaha saas loo gashto oo markaan shaqada aadaya, safarka aadaya, aan qaato, aan meesha ay tahay lama calaa saas aan ugu ritay, aan saaxiib irida ka soo baxa. Gaari kaari baa meesha waxaa ka kariistay meeshaan. Hadda si fiican uma xasuustay meesha gaaco, gaaco ma ahayd niyo, gaaco inay haa gaaco gaaca la yidhaha meesha gaaco la haya imid. Waa meel aarga ah oo waxaa laga baabuurta laga kiraysto